Mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid ah mucjisaadkaas oo ku kooban nebiga calayhi salaatu wasalaam cuntada uu cunayo ama cuntada uu badata barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cuntada nebiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa awgeed ay cuntadu badan jirtay, ama biyuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa awgeed inay biyuhu badan jireen. Waxaanu ugu horreeya waanu qaadanaynaa sida sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi biyaha aad u yaraa. Marka biyaha oo yar awgeed ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi meel ayaa meel yar biyo ku jiraan buu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markii uu biyihii yimi oo biyihii soo gaaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhex dhigay gacmihiisa ayuu saa u dhexgeliyey. Marka saxaabiga xadiiska warinaya waxa uu leeyahay, waxaan arkay oo ii muuqatay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay farihiisa dhexdooda ay biyihii ka soo burqanayaan. Waxaa ii muuqatay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo farihiisa dhexdeeda ay biyihii ka soo burqanayaan. Saxaabigii baa weydiiyey, wuxuu leeyahay ilaa 80 qof ayaa ka weese qaatay oo cabbay oo ka dhargay biyaha iyada ah. Biyo yaro weel ku jira nebiga loo keenay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam faraha dhex gashay, farihiisa dhexdooda ayaa ii muuqday buu yidhi oo biyihii ka soo burqanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah cuntadu markay badan tahay, badinta cuntada la badinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa wuxuu ku jiray dagaalkii Axzaab ama Khandaq loo oran jiray. Markay godka qodayeen, Khandaq ay godkeeda qodayeen, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Anas ibni Malik baa wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaajo hayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaajo awgeed maalinta iyada ahi calooshiisa ayuu wuxuu ku xiray nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagax ku xiray. Saxaabada nebiga waxay leeyihiin, nebigu laba dhagax buu ku xirtay calooshiisa, annaguna dhagax dhagax baan ku xirnay gaajada nahaysa awgeed. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Jaabir baa arkay oo wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam gaajaysan oo gaajo ka muuqato. Markaasuu wuxuu u yimi hooyadiis buu u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay baan waxaan arkay oo gaajaysan, wax ma haynaa? Marka waxar yar bay u qashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, muufo yarna waa u samaysay, muufo yarna waa u samaysay. Marka Jaabir wuxuu u yimi nabiga Anas, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, wuxuu ku yidhi rasuulkii wuxuu yidhi, hooyaday baa kuu yeerayso, wax yar oo cunto ah bay ku haysa, kaale cun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu intaa maqlay buu saxaabadu dhawaaqay. Saxaabadu dhawaaqay, wuxuu yidhi, cuntaa laynu ku yeerayna keena. Anasna wuxuu ku yidhi, intaan imaanayo digsiga dabka yaan laga qaadin, digsiga dabka yaan laga qaadin ayuu ku yidhi. Marka meesha waa xilligii yani guriga Abidalxa weeyaan. Marka waxa uu leeyahay, dacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liطacaamin fii beytihi. Dalxa wuxuu ugu yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam cunto ugu sameeyey gurigiisa. Fa jaءa sala allahu alayhi wasalam wa macahu asxaabuhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yimi, asxaabtiisna waa la socdeen. Fadacaa fi dacaami, cuntadii buu yeeray. Waxaa la sheegay marka riwaayad kale waxay leedahay, markii ay haweentii aragtay Dalxaha, haweentii markay aragtay nebiga oo saxaabadii dhowr boqol oo saxaabaa weeye oo yacni soo dareeraya, markii aragtay bay baqday, waa xishootay. Markaas erey waxay ku tiri Dalxa ku sheegtay, bika wa bika, waxaas waxaas bay ku tiri, maanaa nebiga igu ceebanaysaa maantay, waxba ma hayno, neef ariyo yani waxar yar baa la qalay iyo laba hab muufaa meesha yaalla. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa jikadii nabigu galay, nabiga jikadii buu galay. Uma qaala fadacaa bidacaami, cuntadii buu u yeertay nabiga, cuntadii baa loo keenay. Uma qaala wuxuu yidhi, idan licashratin, 10 iigu yeer, 10 usoo idan, 10 qof baa loosoo yeeray, 10 qof baa loogu yeeray. Tobadii markii waxay leedahay, faadina lahum, waa loo idmay. Faakaluu xataa shabicuu, waa dhergeen, ilaa ay dhergeen bay cunayeen. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala adan lii licashratin, kabacdi wuxuu yidhi 10 kale igu yeer. 10 10 baa loo soo geliyey, 10 10 baa loo soo geliyey ilaa ay kulligood ay dhergeen. Waalqawmu 70 aw 80 rajulan. Riwaayaddan waxay leedahay dadka meesha isugu yimina waxay ahaayeen 70 ilaa 80 qof bay ahaayeen. Raashin kalena waa jirta, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu baraka ku tufay digsi yar buu ahaa, ilaa 700 qof wax ka cuneen. Waxaa kaloo jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyra radi Allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida meel nebigu sii mari jiray baa gaajo la fadhiistay. Nabiga baa soo maray buu yidhi. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, wuxuu gartay inaan gaajaysnahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu isoo kaxay, gurigiisii buu i keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa yaalla? Waxaa lagu yidhi, waxaa yaalla wax yar, koob yaroo caana ah oo ay kuu keeneen dariska kuu soo hadiyeeyey, dariska ansaarta baa kuu soo hadiyeeyey, kuu keenay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markaasuu Abu Hureyra wuxuu ku yidhi, Abaa Hureyrow, masaajidkii aad oo asxaabu sufa u yar. Ilaa 70 nin baa jiray oo masaajidka nebiga gadaashiisa deganayd oo seexan jirtay oo wax ay haysan jirin. Abaa Hureyra wuxuu yidhi, warniyahow, niyadda Abaa Hureyra wuxuu gashay, wuxuu yidhi, koobka caanaha oo meesha ku jira 70,000 qof haddii loo yeero maxay tarayaan? Anigaba iguma fille. Abaa Hureyra wuu dhaqaaqay, waxa u tegay oo aaday oo uu soo kaxeeyey 70,000, 70kii qof baan leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa guriga la soo geliyey. Abaa Hureyrihii gaajasnaabu wuxuu ku yidhi, Abaa Hureyrow, nin walba mar cabisii buu yidhi. Abaa Hureyra geeskaanu ka bilaabay, nin buu u dhiibay, ninkii waa cabay ilaa u dhergey. Nin kale u dhiibay, waa cabo, waa dhergey. Nin kale u dhiibay. 70kii markuu soo dhoweeyey buu nebigu wuxuu yidhi, cid kale ma harin Abaa Hureyrow, anigii adigaa harnay, cab buu yidhi. Abaa Hureyra waa cabbay ilaa uu dhergey. Nebigii cab buu yidhi, wuu cabbay ilaa uu ka dhergey. Nebiga cab buu yidhi, ilaa uu yidhi, rasuulka Ilahi meel la marya ma hayo. Nebiga calayhi salatu wasalaam baa isna qabsado cabbay. Waa koob caanaa weeye, baa 70 iyo dhowr qof yani cabbeen. Waa nebiga calayhi salatu wasalaam mucjisaadkiisa weeye oo yani dhinaca cuntada marka la eego weeyaan. Intaan u gudbin, yani aan sii wadin cuntada micnaha badideeda iyo badinta nebiga alayh salatu wasalaam barakadiisa ku badan jirtay, waxaa dhacday nebiga alayh salatu wasalaam ee geeridiisii uu dhimanayey, sayn la soconno, naag yahuudi ah nabar u geysay baa waxyaala u waaweynaa nebiga ku dhintay ka mid ahayd. Nebigu markuu dhimanayey nabaradii u badnaa oo qabanayay waxay ahaayeen naag yahuudi ahayd ama haweeney yahuudihii nabar ay u geysatay. Nabarkaas muxuu ahaa? Nabarka isaga mucjisa ku sugan. Haweeney yahuudiya baa nabiga marti qaaday, saxaabada nabiga alayh slat slam qayb ka mid ah iyo nabiga marti qaaday. Neef ariga ba u qashay. Neefkii ariga ahaa nebigu marka tagoogtu jecel yahay, garabkaasu nebigu jeclaa. Sun bay nabiga calayhi salatu waslam ugu soo dar marka cuntada sun bay ugu soo dartay, soo sumaysay. Nebigu markuu saa u qaato hal mar goostay cuntadii ayaa waxaa la hadlay cuntadii baa la hadashay oo waxay u sheegtay inay gaajis, yani inay sumaysan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweentiiba u yeero, wuxuu ku yidhi, kaalay, maxaa cuntadan ku samaysay? Hilibkaan cunayna wuxuu noo sheegayaa inaad soo sumaysay. Waxay tii, rasuulka Ilaahay, waan soo sumeeyey, sax weeye. Waxaan ku fekerayey haddii aad tahay rasuulna kuma dhibay, suntaan ku dhibi mayso. Haddii aan rasuul ahayna inaan kaa raaxaysanaan damacnay. Nabiga alayh salatu wasalaam naagtu iska cafiyey, wuu iska cafiyey, xaqiisi wuu cafiyey. Laakiin markuu cafiyey kabacdi baa nin saxaabadii ka mida suntii cunay baa dhintay. Haweentii waa la soo qabta, waa la qasaasay, waa la dilay. Mucjisa marka u fiirsa, cuntaduu cunayay ayaa u sheegtay nabiga calayh salaatu wasalaam, waxay u sheegtay in cuntadan ay sumaysan tahay. Miyay taas mucjiso ahayn oo nabiga alayh salatu wasalam la siiyey? Intaa waxaa ka daran, saxaabiga wuxuu leeyahy, kunaa nasmacu tasbiixa aطacaami washaraabi cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu leeyay nebigu, wuxuu leeyahay, waxaanan kuwa maqla tasbiixa dacaamihi wa sharaabihi, waxaanan kuwa maqli jiray nebiga cabitaankiisa iyo cunitaanku cuntada cunayo iyo cabitaanku cabayo oo tasbiixsanaya, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah. Cuntadii baa leh, cuntadii baa waxay leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah markuu cunayo nebiga u sheegaysa. May ahayn mucjisaadkii nebiga alayh isalaatu wasalaam? Arrinkaan tilmaamayey oo aan lahaa Khandaq, qaswat lkhandaq, waxaan ku tilmaannay inay dad badan ka cuneen cuntada. Alla subxaanahu wa tacala wuu barakey. Waxaa ka mid ahaa nabiga alay sl slam barakaadkiisa xagga cuntada marka la eego iyo mucjisaadka nabiga alay slat slam. Xilligii dagaalkii qaswada la ohan jiray qaswatu Tabuuk baa duulaan la galay. Marka dadkiiba waxa ku yaraaday zaadkii ay wateen baa yaraaday. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxay weydiisteen gaadiidkii ay wateen, awrtii ay wateen in la gowraco oo la cuno gaajo awgeed. Awrtii la watay inaan gowracanno, rasuulkeena noo idan, gaajaan nahayse, awrta aan qalanne. Waa awrtii la wata weeye. Safarkuna safar dheer weeyaan.